Nabadoonno iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Nugaal ayaa waxay kasoo horjeesteen in xubin ay ku lahaayeen aqalka baarlamaanka loo wareejiyo Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray Garawe waryaheena Cabdicasiis Geelle oo nooga soo warama Garawe.
Nabadoono waxgarad ka soo jeeda gobolka Nugaal ee dowladda Puntland ayaa ka hadlay xubin xildhibaan oo ay leeyihiin beesheedu in laga soo doorto deegaanada Jubbaland. Nabadoonnada shirka ku yeeshay magaalada Garowe ayaa gebi ahaanba qaadaya in xubintan ay ku leeyihiin aqalka hoose ee dowladda federaalka in loo wareejiyo Jubbaland lagana soo doorto. Waxayna sidoo kale sheegeen inay qorsheeyeen kabeel ahaan cidda u qaban doonto xubintaasi, oo sida ay sheegeen inay qorsheeyeen in laga soo doorto Garowe. Waana kuwan odayaasha iyo waxgaradka oo ka hadlaya arkaasi.
Xubnihii ay ku lahaayeen beesha Abokor Ciise oo gobolka Nugaal, waxaan maqalay waxaa loo wareejiyey Kismaayo. Waxaanu warka haynana ma reerka la yidhaahdo Abokor Ciise waxbuu qaybsadaa, horena waa u qaybsan jiray, haddana waa u qaybsaday. Kursiga federaalka ah ee baarlamaanka waxaa Abokor Ciise uu siiyey oo nabadoonnadoodu u wada saxiixeen reerka la yidhaahdo Xasan Abokor.
Xubintaasi meertoy ahayd, hadda qolaa la siinayey. Maanta waxaanu siinay xubin bannaanka iska taal oo dadka hadda dhex taal ma aheen, beelbeelaha Abokor Ciise ka midaa la siiyey, iyagaanuna ka sugaynay. Ergooyinkiina waa diyaarinay, inaanu doorannona waa rabnaa suldaanku si uu u saxiixo oo markaa u gudbiyo. Ragga beesha afkeeda ku hadlayana iyagana waxbaan leeyahay oo Abokor Ciise oo beesha dad baad u idmateen inay afkooda ku hadlaan, inaad inta dhinac orodaan aad idinku tidhaahdaan afkoodii baan ku hadlaynaa ma ah. Ragga Kismaayo jooga oo beesha Abokor Ciise u dhashayna arrintaas kootarabaanka ah ee in la bililiqaysta la doonayo yaan arrintaas laydinla soo gelin.
Cid isla sharixi karta iyo cid ku qabsan karta Xasan Abokor ma jirto, ama Kismaayo ha joogeen ama halakan ha joogeen ama meeshay rabaanba ha joogeen. Xubintaa Xasan Abokor baa la siiyey, cadaalad baa la biday, xaq bay u lahaayeen, qayb bay u heleen. Ninna hadda nin cadkiisa isagu leeyaho rabbi siiyey ma qaadan karo. Ninkii isku dayana ka yeeli mayno, ninkii 10 saxiix lihi isagaa yaqaan oo marna wax saxiixaya marna meel kale aadaya.
Xalaal dhalaar baa la qashaa. Xubintaas Xasan Abukor baa la siiyey. Garow baa musharaxiinteeda joogtaa, xubnihii wax dooran lahaa Garow way joogaan. Annagu diyaar baan u nahay, anu nabadoon baan ahay, Xasan Abukor baan ahay, Cabdullaahi Axmed Muuse la yidhaahdaa. Waxaa la rabaa daacad Ilaahay baa la rabaa, sida xaqu yahay. Inta u sharaxan baa doorasho baa tartan u gelaysa, inta u sharaxan baa tartan u gelaysa. Abubakar Ciise oo dhan baana xubnihii wax dooran lahaa ka soo baxaya. Hawshaas saas ku dhamaysan tahay, suldaankuna waa nagu ogyahay.
Cabdicasiis Geele, Somali Cable TV, Garowe.